Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa galabta isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee loogu talagalay in lagala hadlo. Guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa taageerayaasha kala qayb galay ololaha isu soo baxa taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi. Waxaana uu halkaasi markii uu soo gaadhay uu salaamay dadkii taageerayaashaha ee isugu yimi goobtaasi. Intaasi kadib waxaa fagaaraha kala hadlay dadka isugu yimi musharaxiinta xisbigaasi ka sharaxan iyo maamulka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, uga mahadnaqay sida ay isugu soo baxeen ay u muujiyeen cududda taageere ee xisbigaasi.
In badan baa la odhan jiray Berberi ciyaalkeeday cuntaa, Berbera taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naas. Waxaan filayaa in dadkeedu sidii laynoo yaqaanay iminka aanay duba cuni doonan, dadka kalena ay rabayn doonto.
Dadka u cararaya golaha wakiilada inaan anigu maanta ugu daaweyni meel wakhtiyada aan garanayo Berberi siday ahayd, maanta 100% maalintii aan u garaadsaday ka wanaagsanay. Berbere markii wejidooni halkan hortiina ahayd, ee bakiishadu halkan ahayd, ee doombaradu ahayd.
Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan si adag ula xisaabtamo, isla markaana aan dabar ku noqdo arrin kasta oo aan u arko inaanu bulshada u dan ahayn.
Waxa aan maadaama oo aan ahay murashax golaha wakiilada, sumadayduna ay tahay wankaa macashi weyn ee halkaa idinka soo eegaya, anigoo ku hadli doona afka dhallinyarada gobolka Saaxil, u mateli doona golaha wakiilada, u mateli doona guud ahaan Somaliland, cid wal oo xagga sharciyada u xoqonaysaba.
Somaliland ka socda hormood ka noqda. Waxaan idin leeyahay fartiinnu iyo idin ciilin, fartiinnu iyo idin ciilin. Waxa aad ku dooranaysaan waa inaad ka fekertaan. Waxaan idiin sheegayaa inaydinaan ogolaan in shanta sanado soo socota ay la mid noqoto shantii aynu soo dhaafnay. Saaxilay, waad is og tahay, hoos baad isu og tahay, xaqdarrada ka socotaad og tahay, dulmiga socdaad og tahay. Waxa maanta aad haysataa fursad aad dulmigaa iskaga qaaddo, fursad aad dulmigaa iskaga qaaddo maanta gacantaaday ku jirtaa.
Kariim, waxaan leeyahay anigu waxaan ahay Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere, waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Astaantaydu waa 301 301. Dhammaan reer Berbera oonan u magac tirinayn baan leeyahay, codka ku hubsada 301.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa in xisbiga Waddani dhalinyarada ka sharaxan la siiyo codka. Inta u fara badan dadka waxaa laga dhaadhiciyaa xisbiga Waddani cid baa iska leh, xisbiga waxaa lagu shubanayaa codka, codkaaga waad waayeysaa, war wax ka jiraan ma jiraan.
Horta luran noqon maayo, liqana noqon maayo, ladaabtana noqon maayo.
Maamaa Carabiya baad jirta oo tidhaahda Niil waa Masar, Masarna waa Niil. Somaliland waa Berbera, Berberna waa Somaliland. Dadkeedina waa kuwa tuban ee meel laga khudbadeeyo iyo meelay istaagaan iyo meel ay fadhiistaan ay waayeen. Waxaa yeelaysaan oo aannu idinkula dardaarmaynaa inaydaan dadkii dhulka baabi'iyey ee khayryada u samayn waayey ee waxba u qaban waayey inaydaan dib u dooran.
Labada waxaan leeyahay ina Dable iyo ina Cidina, waxaan leeyahay keligiin maayirra ka noqon maysaan Berbere, waa laydinkula tartamayaaye rag wax u reeba baan idin leeyahay idinkana.
Waxaan idin leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaynu dooranaynay wuxuu yidhi fartiinna dhexda ka qaniini doontaan, waanaynu ka qaniinay. Anigu waxaan idin leeyahay fartiinnaa ku najixi doontaan, waana ku najixi doontaane.
Waa 305. Reer Berbera waynu isgaranaynaa, muddadii aan joognay waynu isgaranaynaa.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Berbera. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta fartiinna noogu hiilisaan saan berri idinku hiilinno.
Waa xisbigii Kulmiye.
Titanic buu noqday markabkii Titanic, ninkii ka degi kara dhaqso uga deg. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee wafdiga ku wehelinayey socdaalka guddoomiyaha guud ee xisbigaasi. Guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kulana dardaarmay inay soo saaraan musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi, oo uu tilmaamay inay soo xuleen da'yar aqoon leh wax weyn ka beddeli doonta magaalada Berbera.
Xisbigu wuxuu sameeyey dadaal badan inuu soo xulo musharaxiin aqoon-yahana, waayo arag khibradeed shaqo leh oo dhallinyaro u badan. Waxaanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani inay yihiin inay noqon doonaan adeegayaal u adeega shacbiga gobolka Saaxil. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan, codkana siisaan, iyadoo xildhibaanadu ii siman yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa Sucaad, waa gabadha qura ku jirta musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa gabadh aqoon-yahana oo Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ka tari karta Somaliland, waayo dalku wuxuu u baahan yahay bulshadu in loo adeego, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay. Gaar ahaan Berberi waxay u baahan tahay laydhka. Laydh soo maaha? Laydhku baqaaliba mise u jabaye? Cimiladuna way kulusha. Anigu halkan baan iskuulka ka galay dugsiga hoose. Cabashadii laydhka ka jirtay ilaa berigaa ilaa haddana way jirtaa. Waana magaalada ugu dakhliga badan Somaliland. Lacag badan baa la geliyaa. Imaaraadku beri dhawey waxay geliyeen lacag ku dhow 10 milyan, haddana weli laydhkii Berbera wuu dayacan yahay. Ummaddu laydh la'aan ama qaali bay ka cabanaysa ama inuu go'aba. Maalin laweydaan joogay laydhku u go'ay. Anigu ma arag solar go'a oo la yidhaha wuu tegey.
Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee galabta isu soo baxay ayaa muujiyey taageero xooggan, iyagoo ruuxayey astaanta iyo boodharka kala duwan ee musharaxiinta ka sharaxan, kuna dhawaaqayey erayo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin musharaxiintaasi, kuna weyneynayaan maalintan uu lahaa loolanka doorashada ee xisbiyada kala duwan ee dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.